Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax kaleeto cusub. Hadda channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hori noola joogta, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaada waaye. Asxaabta, maanta sida ujeediinbo iskaga qaata haddii xoogo kastoo wejiga caajis caajis oo ka muuqdo, hadeertaana hurda laga kacay. Maanta waxaan rabaa, baryahan aroosyada magaalada waa ogtihiin maahano, waxaa laga dhigay 5 saac iyo 6 saaca laga dhigay sidii waqti dheer loogu imaado, maadaama uu habeenkii lockdown magaalada ka jiro. Marka maanta waxaa la rabaa in aroos la aado. Makeup ima marsana hadda, waa ujeediin, laakiin labiskeyga wax badan waa diyaarsado. Dee waa iska ogtihiin, qofka markaa nahay dumar waxaa jecel nahay wax badan oo dhar inaa iska diyaarsan, laakiin hadhow markaa rafaadna kadib al ultim hal joog dhar la xiranayna maano mugo. Horta aniga saasa ahay. Inta qof oo sidaas camal ila een ayagana waan ka sugeynaa waxay ila qabaan inay saas camal ila yihiin in kale. Maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago ee labiskayga. Marka ugu horeyso waxaan soo marsanayaa makeupkayga. Markaa makeupka soo marsado kabacdi ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddexdii joog dharka oo aad diyaarsaday, kii oo ay la dooqi laheedeen iyo kan ugu shidanba iyo kii oo liidhihi lahaa kana kusoo saaray ee ku bax. Marka hadeertaan waa isdiyaarinaya. Marka isdiyaariyo kadib ayaan isku soo laabaneynaa, guys. Hadda ilaa iyo intaasna iska dulqaata, dee iska kaysuga dhihin igu qaata wax walbeeto aan ahay. Soo marka guys, markaa makeupka soo marsado kadib aan isku soo laabaneyna insha Allah. Kadib ayaa dharka arki doontiin siday u yaalaan iyo idinkana midkii aa ii dooqi laheedeen. Marka dee isii suga ilaa intaas iska sii dulqaata. Cilaankeygana waa ujeediin, waa diyaar. Hadee si inbaba caadi ahayn oo kasoo baxay. Videogan video ka hooseeyey ayaan kasoo dhigay cilaanka meeshaan kasoo saartay iyo cidiyaha sidaa usoo habeystay. Haddaa ayagan intaas information ka rabtid, videogan video ka hooseeyo soo daawo, meesha ayaa ka helaysaa wixii information ah. Haddii anna aan soo labisto, isii suga, guys. Asxaabta, waan isku soo laabanay. Hadee wax badan markaan shaqo soo qabtay kabacdi, horta waa ujeediin, midda ugu horeysa makeupkeygii waa kana, sidaan ayaa iska soo dhigay. Waana dadka ah daay dhahayay waa liigu cayn doonaa. Wax kaleeto ma ahan, dadka intooda badan waxay dhahaan makeup la-aanta ku qurux badan tahay, makeupka markaa marsatid dhoolihii rasmiga oo eg tahay. Waana sax taas, aniga waa isku aaminsanahay markaa makeupka marsado inaan dhooli u ekahay, ma diidani, waa qiranahay oo makeup la-aantana hada qof quman ah u ekahay. Laakiin hadda waxaas waa caadi. Mararka qaarkiis waxaa waaye wax walbeeto inaad tijaabid sidaa fiican, ma ahan inaad dhahdid oo keliya kan keligiisa aan ku shidanahe. Mar walba dee waxaa ku shidan tahay qasab ma ahan inaad shaygaas leedabakacid. Marmar wax aa og tahay inaadan ku fiicneen ama waxaan lagugu talgelin ayaa waxaa fiican haddana inaad samaysid adigoo og inaan lagugu talgelin. Marka waa kaasaa makeupkeygii waan soo marsaday. Haddee balaayo adduun ma iska soo dhigay mis dhowliida sheegaya iska soo dhigay, taas jawaabteeda idinkaa niilaga sugayaa. Laakiin alxamdulilah, makeupkeygii waan soo marsaday, waana kanaa sidaan quruxda badana kusoo dhameeyey. Waana gabdhihii isoo weydiinayay bisha dhalan doonto makeup class ma bilaawe? Yes, waan bilaawaya bishaaseeto, sababto ah bishaanba hadeertaan waa wadaa makeup class. Ardaydan hadda ii joogto, gabdhihii hore igaga socodsadeenna waa idinkugu maqanahay, mini iloowin, insha Allah waa idin soo sameynaya, inkastoo beryahan anigaa ka caajisay inaan makeup marsado. Marka guys, makeupkeygii maadaama uu sidaan yahay, sidaa ujeediinba gabsaarkayga waa aragteen maaha qaabkan kore. Gabsaarteydan waa orange, diracana sidoo kaleeto waa orange. Waxaan soo xirtay diraceenii koowaad oo aan rabo maanta inaan isku tijaabiyo. Sidaa hore idinku sheegayne, maanta saddex joog aan isku tijaabin doonaa insha Allah. Saddexda joog kii i anfaco ayaan ku bixi doonaa. Marka joogeygii koowaad waa kana. Waxaan jeclaan lahaa idinkana inaan idin tuso oo si qurux badan ah ila aragtaan. Haddaan istaago xitaa si fiican mu arkaysaan, sababtoo ah ilaa hoos hadeertaan kaamirada ma gaarsiisna, laakiin qof kasta wuxuu isdhahayaa umalaynaa caleentan quruxda badan talow maxaa ka hooseeyo. Okay, wixii ka hooseeya hadda usii dhacdhaceynaa, waa idinla sii wadaagayaa diraca fuulkiisa oo dhan siduu yahay insha Allah. Kadib ayaan kii kaleeta labaad aadi doonaa, sidii ay igugu dooqdiin maanta diracii aan xiran lahaa iyo waxa ila jeclaan laheedeen sida aan u ogaano. Marka videogeenii aan idin istaago diraceyga fuul sidaa u aragtaan.
Sida ujeediinba, joogeenii koowaad waa kana, sidaan quruxda badan uu egyahay. Horta diraca haddaa runta idiin sheego, aad iyo aad ayuu ani ii qanciyey. Ma dhihi kari waa nacay, waan ka helay. Marka maadaama kan ka helay, laakiin kuwa kalena waa inaa wada tijaabiyaa, inuu mid kale zaa-id a usii jeclaadaa laga yaabaa. Marka waxaan sameyneynaa, kii labaad ayaa soo xiranaynaa. Kii labaadna aan aragno sidoo noqdo. Haddii kuwa kale ay qaabdarnaadaan, kan waa usoo noqon doonaa. Adigana sidii wixii fikradaada ee ay igugu sheegtid, labada kaleetana ila arka. Laakiin kan inbaba caadi maha, maasha Allah, waa kalar qurux badan oo aa ujeediin midabkana sida oo usoo saarayo. Marka kii labaadaan soo xiranaya, ila arka kii labaadna sidoo noqon doono. Asxaabta, sida ujeediin, joogeenigii koowaad sidaasoo ku baxay. Haddana waxaan soo xirtay kii labaad. Keygii labaad asigana waa yellow. Keygii horeeto maadaama orange ahaa, tookadaana yellow ayuu noqday. Kan gabsaarkiisii waa ujeediin. Qeybta kale hoose diracana waa idin tusaya insha Allah, isagana sidoo noqon doono. Hadda kii hore iyo midkan, midkii adi ahaantaada aad jeclaa lahayd oo aa ii dooqi lahayd ha iloowin, maadaama midba midka kaleeto ka qurxoon yahay. Marka kan ilaa full ayaa idinsii tusaya, ila arka. Hal xabaan inoo dhiman, ha iloowin. Halka xaba ugu dhimanna haddii inaa jawaab kaleeta kaa sugeyno. Marka ugu horeyso kan idin tuso ilaa hoos, ka bacdi ayaa keeni saddexaad aadi doonaa. Kii hore iyo kanna please ha iloowin, kii kula qurux badan oo ani aa ii dooqi lahayd mise adi aa xiran lahayd inaa hoos igu soo reebtid. Kan ayaa qurux badan ee kan qaado. Marka haddana hoos ayaa idinsii tusaya, full videogiisa ila sii daawada. Asxaabta, saan filaayo kanna fullkiisa waa wada aragteen. Waxaa rajeynayaa asagan inuu idin qanciyey oo fikrad fiican aa kasoo dhiiban doontiin, maadaamuu kanna yellow oo yahay, keeni horena wuxuu ahay orange. Hadda waxaan soo xiranayaa diraceenii ugu dambeeyey, maadaama saddex joog aan rabnay inaan xirano. Joogeenii saddexaad ayaan soo xiranaynaa. Aan isla ogaano intooda kan ugu quruxda badan iyo kan oo aa ii dooqi doontiin maanta inaan ku baxo. Anigana kaan dooqan doono markii kan ugu dambeeyo aa xirto kadib ayaan soo sheegi doonaa insha Allah. Marka aan soo bedeshto waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta, haddana sida ujeediin waxaan soo xirtay diraceygii saddexaad. Diracan saddexaad horta biriq badan oo leeyahay. Gabisaarkiisa waa cream, gorgorada iyo gabisaarka waa isla cream. Kanna diracana kalaradiisa wuu badan yahay, hal kalaroo bas ma ahan oo aa tilmaami karo. Marka aniga zaa-id uu ii qanciyey, idinkana ila arka, ilaa fullkiisa ayaa idin tusaya sida uu yaalo. Laakiin maasha Allah, aniga aad iyo aad ayuu ii qanciyey, kan wuu ila qurux badnaaday. Marka ila arka kadib ayaan go-aan ka gaari doonaa insha Allah inaan maanta xiran doono asi aan ku bixi doono iyo inaan wax kaleeto xiranayo. Marka aan soo wada aragno fullkiisa sida uu noqdo.
Waa ujeediin, maanta saddexdeedii joog sidaan quruxda badan ayay kusoo wada baxeen. Midba midka kaleeto woo ka qurux badnaa. Kulligooda wax aad diidi karo oo aan dhihi karo kan ma iqancinina ma jirto. Maasha Allah, kulligooda waan ka wada helay, laakiin waxaan jeclaaday midkaan maanta ugu dambeeyey inaan ku baxo, sababtoo ah kan ayaa zaa-id birqiisa iisoo jiitay. Marka waxaan rabaa maanta inaan kan ku baxo, insha Allah. Kuwaasne maalintoo kaleeto Ilaaha igaga dhigo waan ku bixi doonaa. Waane adiga ahaantaada kii kula qurux badnaaday ha iloowin inaa igaga soo dooqdid hal nooc oo ay dhahdid tookada dambeeta kaas xiro, kaas ayaa aad iyo aad ugu qurux badneed. Aniga maanta maadaamaa dhahay kan ayaa xiranaya. Sidoo kaleeto sawiradiisa iyo waxaa dhan Instagrama soo gelinaya. Instagramkayga halaga soo daawado. Instagramkayga Safa M Beauty ayaa kusoo galaa, insha Allah. Meesha halagala socdo, waxaa dhan sawiradoodana meesha ka heli doontiin. Marka videogeenii maanta sidaan quruxda badan ayuu ku dhamaaday. Waxaana jeclaan lahaa inaan inta kusoo gabagabeeyo. Haddaad channelkeena ku cusub tahayne, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno lagu dhaho "Maskiintii video ay soo dhigtay ee ord soo daawo, please soo daawo," sida lagu dhaho. Marka hadda guys, asxaabteydii oo quruxda badneed, maanta halkaan ayaan ku kala tagaynaa. Waxaan idin leeyahay anigoo si qurux badan idin salaamayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.